Warar laga helayo ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay'adaha amniga Jubbaland oo diiday in magacooda la xuso ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal ay ku qaado magaalada Kismaayo. Xogtan ayaa sheegaysa in qorshahan fulintiisa gacanta uu ku hayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo hogaaminta howlgalkaasi loo xilsaaray taliyaha cusub ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo horey u ahaa taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilkan loo magacaabay maalmo kadib markii uu soo shacbaxay khilaaf dastuuri ah oo u dhexeeya madaxweyne Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Kadib markii ciidanka Jubbaland ay hor istaageen isku day uu ra'iisul wasaare Xamse damacsanaa inuu kaga soo dego garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaa haatan socda qorshe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu geynayo doonyo si ay gudaha magaalada uga bilaabaan weerar toos ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Dhinaca kale, 24kii saac ee lasoo dhaafay, madaxtooyada Soomaaliya waxay dib u magacowday taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa oo xilligii hore u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa horey weerar ugu qaaday mucaaradka kasoo horjeeday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa ka socda diyaargarow doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland, iyadoo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xubno iska soo casilay wasiiro. Soomaaliya oo leh dastuur ku dhisan nidaam federaal ayaa maamul goboleedyadu waxay leeyihiin madax bannaani ku aadan doorashooyinkooda, iyadoo dastuurka federaalka uu damaanad qaadayo xuquuqdaas madax bannaani. Maamulada federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Jubbaland ayaa xaq u leh inay si madax bannaan u qabsadaan doorashooyinka iyagoo wax faragelin ah kala kulmin Muqdisho. Geesta kale, xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa abaabulay kulan la isugu keenay dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo, waxaana laga soo saaray go'aano lagu taageerayo qorshaha Jubbaland ay ku galayso doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee dhalinyarada degmada Kismaayo ayaa magaalada ku qabtay kulan ballaaran, waxaana si cad u taageereen mowqifka madaxweynaha Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka. Haldoorka dhalinyarada oo inta badan kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaysan gorgortan ka gelaynin taageerada iyo garab istaagga dowladda ee arrimaha doorashooyinka iyo xoojinta amniga deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraal iyo sawirro uu baahiyey TV-ga Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ayaa la saftay Axmed Madoobe, waxayna dowladda federaalka uga digeen inay soo faragashato ama qalalaase ka abuurto doorashada Jubbaland. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada dowladda Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo kala qaybinta bulshada, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah qoraalka xildhibaanada. Sidoo kale, xildhibaanada ku sugan Kismaayo ayaa dowlad goboleedyada kale ugu baaqay in ay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka iyo dastuuradooda, kana reeban muddo kororsi sharci darro ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kalana shaqeeyaan amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonida dhammaan deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi warkii ka soo baxay xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa abaabul culus ka wada Kismaayo, waxaana ka go'an inuu qabsado doorasho uu hubo inuu ku soo laabanayo, balse dowladda federaalka ayaa sameysay qorshe kasta oo damaca Axmed Madoobe ay uga hortagi karto. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka baaqday ra'iisul wasaare Xamse Oo damcay inuu u safro Kismaayo, balse waxaa si cad ugu diiday maamulka Axmed Madoobe oo gacanta ku haya maamulka garoonka diyaaradaha.